Xiriir kasta mar baa laga caajisaa, weliba marka aad sannado badan wada socotaan qofka ama aad wada noolaataan. Haddii aan xaqiiqda ka hadalno, jacaylka dareenka keliya ma aha, ee waxa weheliya go'aanka rasmiga ah ee aad labadiinaba rabtaan inaad maalin walba isla kobcisaan dareenkaasi jacayl ama dareenkiina jacayl. Mararka qaar taasi way adag tahay, soo maaha? Sababtoo ah farxadda, qosolka iyo kaftanka maalin walba lama heli karo, sax? Dad badan ayaa damca in ay xiriirka joojiyaan marka farxadda ay waayaan, waxayna isku dayaan sidoo kale in ay meelo kale ka raadsadaan, sababtoo ah waxa ay aaminsan yihiin in uu dhammaaday isa soo jiidashadii iyo jacaylkii la isla waday. Balse sidaa uma shaqeeya jacaylka. Haddii aad qof jeclaanayso ama adiga lagu jeclaanayo, waa in uusan ku xirnayn wax sharuud ah. Waa inaad u jeclaataa qofka sidaa oo kale adigana. Jacaylka ma aha filimaanta laga soo jilo Hollywoodka, Bollywoodka iyo Nollywoodka, balse waa nolol dhab ah oo mudan in si dhab ah la iskula qaybsado. Jacayl u qaad oo jeclow qofka aad rabtid inuu barto dabeecadahaaga, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay, cuntada aad jeceshahay iyo wixii la mid ah. Jacayl u qaad oo jeclow qofka kugu jecel sida aad tahay oo aan waxba kugu doorsanayn. Jacayl u qaad oo jeclow qofka aan ku lahayn dartay noloshaada wax uga beddel si aan habboonayn. Jacayl u qaad qofka weli ku jecel markii uu qaladkaa dhaco. Jacayl u qaad qofka og inaad isla qofkii tahay oo aadan isbedelin. Haddii aad qof jeceshahay, u muuji jacaylkaaga. Waxaad mar walba aamintaa in jacaylka rasmiga ah uusan ahayn kan aad dareemayso, balse uu yahay waxa aad ficil ahaan u samaynayso jacaylkaasi dartiis. Waxaa badanaa dhacda in qofka aan jecelnahay aynan ku dhiiranin in aan si ficil ahaan aan u tusino. Qofka waxaa dhici karta maanta dhan inuu ku dhaho waa ku jeclahay. Qaarkood xitaa dadka waxay dhahaan ma taqaannaa sida filimaanta Hindida oo kale, biyo maxaa biyahan kaa dhex arkaa miya, waxaasoo kale. Laakiin qofka waxa uu u baahan yahay si dhab ah jacaylka inaad u tusto. Wuxuu u baahan yahay ficil ahaan inaad u tusto. Markaas taas waxay siinaysaa in uu og yahay qofkan inuu si dhab ah uu jecel yahay. Sababtoo ah markaad qofka afka ah ka tiraahdo iyo marka aad si dhab aad u tusto way kala duwan tahay, isagana dareenkiisa waa uu isbedelayaa. Mararka qaar waxaa dhacdo wiil iyo gabar isshukaansanaayo oo kale, wiilka in ma taqaannaa uu iska yahay dadka iska afka gaaban oo dadka aan la sheekaysan, laakiin dhab ahaantii uu gabadhan uu jecel yahay, laakiin ma yaqaano qaabkii uu u tusin lahaa. Marka daawade ama asxaabtayda, qofka dabcan uu jacayl uu haayo ama ma taqaannaa gabar shukaansada ama wiil ay shukaansato oo kale ama ma taqaannaa xaaskaaga ama ma taqaannaa odaygaaga, jacaylka u tus si dhab ah. Sababtoo qofkan uurku baala ma aha, wuxuu is dhihi karaa qofkan muxuu gadaal isugu guray, sidii hore ma aha. Marka waxaa wanaagsan qofka mar walba inaad xusuusiso inaad jeceshahay, weliba adigoo ku xusuusinayo waxyaabaha yaryarka ah oo aad isleedahay haddii uu arko weli qofkan way og tahay ama wuu og yahay inaan jecelahay, walow aan waqti badan xitaa aan isla joognay. Waad mahadsantihiin asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.